500 oo maalmood baa system u shaqeynay, waa sanad iyo badh wax ku dhadhow, waan dowladi jirin oo haddana wax waliba soconayeen. Dimuqraasiga laguu sheegayaa, haddii waddanku aanu nidaam mu'asasaat lahayn, mu'asasaat dhisan haddaanu lahayn, waa dadkun ha la kala kaxeeyo weeyaan. Tusaale aan idin siiyo, nimankan reer galbeed, waddankanaa maqashaan ee Beljiika la yidhaha, Belgium, waa dimuqraadiyadda ee waxa ay sheegayaan ayay isku maamuleen, dabeetana way iskhilaafeen, cidiba way codkii ku guulaysan weyday, dabeetana dowladba way dhisan kari waayeen. Haddana may kala yaacin oo may odhan dee war inugu kala kaxeeya, iyagoo xataa dad kala nooca oo kala afafa ah. Belgium qayb ka midi dee waa Falamiinka. Falamiinku waxa weeyaan waa Holland bay ka tirsan yihiin, luqadda Holandiiskay ku hadlaan. Qayb ka midina Faransiiskay ku hadashaa, qaybo yaray Jarmalkay ku hadlaan. Waa dad waddannadaa ka soo kala jeeda, laakiin wax wada leh oo dowlad qura ah. Iyagoo noocaasiya ayaa xisbiba guulaysan waayey. Markaasay haddana isu yimaadeen, coalitionna way samayn kari waayeen. Axsaabtaasi intay dhowr saddex afar intay isu tagaan inay dowlad dhistaanna way awoodi kari waayeen. Haddana waxay ku guulaysteen inay yidhaahdeen dee yaynan haddaba kala yaacin, systemku ha shaqeeyo. 500 oo maalmood baa system u shaqeynay, waa sanad iyo badh wax ku dhadhow, waan dowladi jirin oo haddana wax waliba soconayeen. Dimuqraasiga laguu sheegayaa, haddii waddanku aanu nidaam mu'asasaat lahayn, mu'asasaat dhisan haddaanu lahayn, waa dadkun ha la kala kaxeeyo weeyaan. Ayi dowla aan mu'asaso lahayn oo dimuqraasi qaadatay khayr kamay helin fi lcaalami kulli. Innaguna kuwaasaynu ka midnay, ma filaya inayn marna khayr ka heli doono. Africa oo dhammina khayr ka heli mayso, qabaa'ilkuunbaa noqda axzaab iyo reere iyo balyo baa sii noqda. Democracy waa mahalaka haddaanad mu'asasaadba lahayn. Xataa marka nidaam ahaan, marka inaan diin ahaan uga warramayna, nidaam ahaan oo qura uga warramo, iyaga maadaama mu'asasaadkoodu ay dhisan yihiin, dowladdu way shaqaynaysay, dowlatu tasyiir baa iska joogtay, qaanuun cusub ima soo baxayo, wax cusub, laakiin wixii jiray sidooda isaga shaqaynaya, wasaarad waliba sideedii bay u kala socotaa, wax kala yaacay ma jiraan, meel istaagtay waddankana ma jirto. Innaga haddii axsaab ay guulaysan weydo, maxaa inagu dhici lahaa? Waaga berigiisaynu dee kala yaaci lahay, cidiba ma wada joogto, in le mu'asasaad iyo system kuuma dhisna. Walidaalika ayuha alaxiba, nebigu duulkaa wuxuu ku sifeynaya reer Ruuma inay yihiin dad dulqaad badan oo masaakiintooda u roon oo dulmiga madaxdooda iska celin kara. Qur-aan iyo caqliba haddaad eegto, dadku midnimadiiyo wada jooggu wax ku yahay, filiq iyo kala tagga cidina wax kuma noqoto, cidna kuma liibaanto. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya saxaabadiiyo tajribe la geliyay. Markii hore waxaa lagu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, laakiin si practical ah haddana loo tusay. Dagaalkii dagaalkaa ku xigay ee Uxud ahaa, ay nebiga ra'yigiisii ama taladiisii khilaafeen ee murmeen, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Tajriba dhiig ku daatay baa la geliyo, lagu baray midnimada iyo ra'yiga iyo wada socodku siduu qiimaha u leeyahay, muranka iyo warku hadduu kala daadsanaado sida ay dhibta u leedahay. Dhiig bay ku galeen oo ku waayeen, naf baa lagu waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy liyabtaliyakum baa sidaan laydinku yeelay, walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ayuha alaxiba, qur-aanku iyo shareecada Ilaahay dee waxaa loo soo dejiyay in murankeena lagu xallilo, waana mabda' qura aynu aaminsanay haddaynu qaadanno oo ku dhaqanno cid waliba ay raalli ku noqon karayso.